Xasuuq baa socda, dadkii waa la jaraya, waa la laynaya, dhulkii baa laysku qabsanaya, waa ku habso, waa ku cabaade, waa ku qabsade. Waxa hadda socda wax caadiya maaha, dadkii waa la baabi'iyey.
48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa lagu dilay afar qof, iyadoo oo mas-uuliyiinta kala duwan iyo waxgaradka gobolka ay ku baaqayaan in la xakameeyo hubka, gaar ahaan hubka fudud oo dhaca, kaasoo ay sheegeen in dad badan ay waxyeela ka soo gaadhay. Waxgaradka oo ugu horreeyo ganacsada Jaamac Salaad Dhagadheere ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay bulshadu ugu kacaan islamarkaana wax laga qabto dilalka kusoo badanaya gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay inaan lasii joogi doonin haddii ay dilalku sii bataan, ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin guri kastana ay gaari doonto, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu u sheegay in sidoo kale inaan la aadi doonin masaajidada, goobaha ganacsiyada iyo goobaha kala duwan, maadaama haddii ay ammaanka magaalada uu gacanta ka baxay, isagoo sheegay in hadalkan aan looga baran ganacsataha oo ka hadlayay jaamacad ku taalla magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Intiinaa meeshaa joogta waxaan idin leeyahay iyo inta maqlaysaba, sida soo socoto Garowe ka soo socota waxaa imaan doonta in laga tago oo aan la joogin baa soo socota. Weligay hadalkaa ma oran adduunka intaan saaraa, laakiin waxaa ii muuqata in dad ilaa shalay ilaa doraad 5, 6, 7 ay maraysaa dhimashada, waana dhul iyo wax lamid iyo wax la sii mida. Socon maysa waxa kale la raaxaysan mayo. Kan lacagta haystaa wallaahi usan raaxaysanayo, kan caafimaadka jooga wallahi usan dadka daaweynayn, kan wadaadka wallahi usan masaajidka tegayn, wallahi aan masaajid lagu tukanayn.
Qayladhaanta ayaana soo kordhaysa iyadoo 48-dii saac lasoo dhaafay Garowe lagu dilay afar ruux, kuwaas oo qaarkood uu ahaa muran dhuleed, halka kuwa kalena ay ahaayeen isqabad. Dadka qaar ayaa u aaneynaya inay kusoo badanayso magaalada Garowe khamrida, taasoo sababaysa dilalka kusoo badanaya gudaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa kan ganacsada Jaamac Salaad Dhagadheere oo ka hadlaya dilalka kusoo badanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Dadkii reer Garoowe waxaa baabi'iyey dhul, dhul baa baabi'iyey. Dadkii reer Garoowe dhul baa baabi'iyey. Waxaa kaloo baabi'iyey khamri, khamri baa baabi'iyey. Dadkii waa la xasuuqay, dadkii ma noola. Alkoolistihii waa la daba joogaa, 250 halaad iyo 350 halaad baa laga rabaa. Markuu alkoolistuhu wax dilo, dhulkuu qabsanayaa, dadkuu laynayaa, ka bacdina 300 halaad baa laga rabayaa. Mar dhow geelu waa dabar go'aya, dadkuna waa dabar go'aya. Dadka reer Garoowe oo odayaashu dhaqanku u horeeya, oo culimmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, oo xildhibaanadu ku xigaan, xildhibaanada golaha deegaanku ku xigaan, oo gobolku ku xigo, oo degmadu ku xigto, oo ganacsatadu ku xigto, waxaa soo socota haddaan hadda laysdaba qaban in baararka afariisan weydaane, in baararkiina laydinku yimaado, in hoteeladiina laydinku yimaado, in laydinku laayo, inaad shaqaysan weydaan, inaad harsan weydaan ayaa soo socota. Taasaa soo socota. Xasuuq baa socda, dadkii waa la jaraya, waa la laynaya, dhulkii baa laysku qabsanaya, waa ku habso, waa ku cabaade, waa ku qabsade. Waxa hadda socda wax caadiya maaha, dadkii waa la baabi'iyey, dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday. Waxa hadda socotaa wax saxa oo wax lagu noolaan karo maaha, laysqaban mayo. Dadkii wuxuu noqday waxaan macno lahayn, dadka dhiiggiisa waa la xalaashaday, wax lagu socon karo waxa kan maaha. Dadka reer Garowow sida tan ka kaca meesha, qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, qofka wax dila ha la dilo, ha la joojiyo geela kan sicir bararka ah oo 300 oo halaada oo aan shareecadda islaamku ogolayn, aan ogolayn, ha la joojiyo. Xaggee loo socdaa haddaan la kicin oo culimmadu kicin oo masaajidada laga hadlin, haddaan ganacsatadu kicin oo aysan dadka odayaasha iyo dhaqanka aysan taageerin, haddaan dhakhaatiirtu kicin, haddaan waxgaradku kicin, waxaa soo socdaa wax la yaab loo mucjisaa.
Xaaji Safarakaab, Somali TV, Garowe.